Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada warkii telefishinka Saab oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tebin doona anigoo Cismaan Axmed Ismaana. Qodobadaad warka ay ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ugu waaweyn: madax sare oo ka tirsan dowladda Taiwan ayaa ka qayb galay xaflad lagu furiyay xafiiska diblomaasiyadeed ee Somaliland ku yeelan doonto dalkaasi, halka Madaxweyne Muuse Biixina uu kaga qayb galay habka maqalka iyo muuqaalka. Qaar ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa shir wadatashiihii uga furmay magaalada Baydhabo, iyagoo intaas kadibna safar ugu baxay magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay aqoonsiga sarkaal sare oo la sheegay inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kaasoo lagu dilaa howlgal ay qaadeen. Ismaamulka deegaanka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya ayay ka bilaabantay codbixin doorasho u gaara maamulkaasi. Qaramada Midoobay ayaa walaac weyn ka muujisay xaaladda ka taagan dalka Suudaan ee ka dhalatay daadadkii ku dhuftay dalkaasi. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka, haatanna kusoo dhowaada iyagoo fidsan.